Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada idin leeyahay meel boo dunida daafeed ka joogtaan. Waaniga walaashiin Marwahani ee dhammaantiin videoga like saara si saaxiibo wanaagsan oo adinkoo kale uu u gaaro. Saaxiibada kale oo nagu cusubna waxaan ka codsanaa subscribe-tooda inay nagu dhiirigeliyaan si ay u noqdaan saaxiibada maalin walba sida joogtada ay noogu xiran. Wixii ra'yigiina qaybta commentiga waa inoogu soo wadaagi kartaan. Sida aad inoola falgashaanna aada idinkaga mahad celinayaa. Wararkii ugu dambeeyey wargeysada kubadda cagta ka faallooda wixii ay qoreen ayaa hal ilaaba ka dhihi doonaa. Daqiiqadaha nagu soo aadana waqti badan kaama qaadan doono, waxyar nala joog. Wixii aniga aan sheegay, wixii kaa anfacayna jawaabtooda qaybta commentiga waa noogula soo wadaagi kartaa. Isbuucii toddobaad ee horyaalka Premier League, haddii xalay Arsenal ay soo gabagabeeyeen Manchester United, guushan ay raacday Manchester United, waxaana dul istaajisaan maadaama habeen dambe iyo habeenka ku xoog la dheeli doono tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League. Manchester City waxa ay soo saartay liiska ciyaartooyda kaga qayb galaya tartankan, waxaana ka maqan Walker oo tababarka la qaadanay Manchester City. Xidigan uu injury yaha loo maleynayaa. Next markaa championka Sevilla lasoo dheelino kasoo laabana, waxaa Etihad Stadium kusoo dhaweyn doonaa isbuucii toddobaad ee horyaalka Premier League Tottenham Hotspur oo ka tirsan London, ayadana xaafadda London ka imaan doonta. Arsenal walaasheed aanoo balansan. Tottenham iyo Man City markay dheelayaanna waad ogtihiin dhibaatooyinka aan kooxdaas ay nagu hayso. Kooxba kooxa dhibta ileenay. Crystal Palace, Southampton iyo Tottenham nafta noo keena anaga haddaan dhahay reer Manchester City. Alcamuun City waxay soo saartay xidigaha kaga qayb galaya habeen dambe hadduu Ilaahay nafta baaqi nooga dhigo Champions League. Waxaa ka maqan ninkii Walker ahaa, laakiinse waxaa tababarka kusoo laabtay Kalvin Phillips iyo yarkii difaaci laga soo qaadayay, difaacii laga keenayay Borussia Dortmund, Akanji iyo Phillips waa diyaar. Tababarka Manchester City waa ay ka qaab qaateen maanta ilaa shalay, si fiican ay u tababarteen Manchester City. Safkeeda marka halkaas xidig ayaa ka maqan. Difaacan xilli ciyaareedka hore xitee si fiican qeybihii ugu dambeeyay xilli ciyaareedka dhaawac iyo wax saasoo uga maqnaay, hadeertaana fit ma aha. Waxaana ka dareemi kartaan goolasha maalin walbo Manchester City laga dhalinaya. Halkaas uga gudbaa, kuma sii dheeran doona saaxiibayaal. Real Madrid ayadana sidoo kale habeen dambe ayay dheeleysaa groupka heerka gruubyada koowaad. Madrid iyo Man City iyo kooxa badan habeen dambe dheeli doona. Ayadana sidoo kale liiska ciyaartooyda soo saartay. Wax saasoo injury ama dhaawac ah oo zaid u weynna ma jira saaxiibayaal. Madrid kuma sii dheeraan doono. Cadcadka boqortooyada Yurub bilaash la idiinma dhihin difaacadayaasha aan dhehe koobka UEFA Champions League. Halkaas ugu gudbaa reer Real Madrid. Waxaad igu soo leexisaan ama aad igu soo jaleecisaan kooxda kubadda cagta Chelsea, Reece James oo qandaraaska u kordhiyay kooxdiisa ilaa 2022 geeyay. Ninkan waa da-yar, xidig saas usii weyn ma mustaqbal weyn uu leeyahay. Mustaqbalkiisana wuxuu u heleeyay, wuxuu u hibeeyey blue ama xoogweynta London haddaa maqashiin, because maadaama ay tahay London kooxda keliya ee laba Champions League ka haysata. Dhammaan kooxaha London lix miya mase shan waaye, laakiin Chelsea laba champion ka haysata. Marka waxaa leeyahay qandaraaska u kordhiyey, waqtigiisana farta ayuu ka wada saaray Chelsea. Ilaa 2022 qandaraasku usii kordhiyey. Dee lacag fiicanna oo qaataa, mushaar kordhin ma jirto, laakiinse qandaraaska keliya u kordhiyey. Hambali aadin leeyahay Reece James, ninkaas aad u fiican yahay. Xoogaa waxaa lala barbardhigaa Alexander Arnold iyo ninkii Walker ahaa, laakiinse James taye macnaa aad u fiican, nin weerar leh, difaaca shale waaye. Kuma sii dheeraaneen, haddii kala dooda wayna la sii dheelaan doontaa. Halkaas ugu gudbeynaa Reece James. Chelsea qandaraasku u siixa inaa ogtihiin waa laga yaabaa. Haddii aniga iga maqashane, commentiga marka ugu horeysa adaa kaa maqlay isoo dheeyaa, hay xaqirin. Halkaas ugu gudbeynaa ninkii ahaa Wolves oo kusoo biiray, ninkii jugta iyo jangalafta ahaa ee maxaan ku iri ka tirsanaan jira kooxaha Chelsea, Atletico Madrid, oo waxaan ku iri qababababac Diego Costa. Premier League is back. Garsoorayaasha halkaas u geli jiray Diego Costa waxaa qaadataa leeyahay nimankii ahaa Wolves. Diego Costa shactiro keliya waa walaa ninkaas, absolutely fantastic. Waxaa leeyahay walow wuxuu kusoo biiray Wolves, kooxdaas ayada dhan wada Burtuqiis, xidigaheeda dhan 70% Burtuqiisyaal waay. Alcamuun xidigan Premier League oo kusoo dhammaantii Diego Costa waa taqaanin, nin dhib badan oo rooso qaadasho badan waa, waraawaha uu qabaa, wax aan micno lahayn oo kooxda hal gool lagu leeyahay oo inta oo qalad sameeyo oo rooso qaadanaya. Marka intaasna news cusub waa idinka dabageeya saaxiibayaal. Halkaasaa ugu gudbeynaa. Wax yar waxaan rabaa in hal iyo laba aan ka dhaho maadeysiga kooxda kubadda cagta Arsenal. Waxaa la yiri dooli boodboodkiisa, waxaa maqli jira dooli boodboodkiisa mukulaal xanaaqeeda waaye. Arsenal haddii 25 kulan ay unbeaten tahay xatee ayadoo Old Trafford tagays, weligaa ha aaminin Arsenal aa badinayso Old Trafford. 16 sano ee waxay ku badisay hal mar, 1-0, Aubameyang rigoor uu dhaliyay. Kulankaasna waxaa dhexdhexaadanaya Oliverka kibirka badan oo Ingiriiska ahoo.
Fiif hadduu ku dhowo kaa dhigaale. Ana habeenkii habeen aan la dheelayna Leicester nacay oo shan gool saddex rigooro oo iga dhigay, kaas garsoore ma aha. Marka waxaa leeyahay Arsenal waa isqaadqaaday, laakiinse waxay tiri Manchester United tani waa Manchester United, koox keliya ay Arsenal garaacday ee weligeed gumaadi jirta hadaa maqashiin waa Manchester United, because waxaan wax hadda ay bilaabaysa ma aha Manchester United. Waxaan wax hadda ay bilaabaysa waa wax hibe iyo taariikh ay u leedahay waaye, because 20 sano ka hor, 16 sano ka hor, 17 sano ka hor meeno waxay Arsenal oo 36 kulan unbeaten intay horyaalka ku qaaday, 38 kulan, haddana xilli ciyaareedka kala bilowday ayadoo 14 kulan unbeaten intay qabatay ka jabisay Manchester Citydan hadda aa ujeediin. Hadda dhow 2021-dii ayadoo 21 kulan unbeaten ah Manchester United oo form fiican ku jirna waxay imaaday Etihad Stadium. Inta xasuusataa xasuusata, goolashaas waxaa iga kala dhaliyay Bruno Fernandes oo rigooro ciyaarta 2 daqiiqa markay socotaba dish otaha waxaa hal mar ku wada qabsadeen Rodri, Bernardo Silva, Cancelo. Waxaan ku iri Jesus waa lagu faawalay, Oliveira ciyaartaas dhexdhexaadinayay. Waxaa iigu shubay goolkaas Bruno Fernandes, goolka kalena waxaa dhaliyay Luke Shaw 2021-dii ahayd. Alla qalbadeeda see xaadir u tahay, Ilaahay oo ii dhaaf. Marka Manchester looma sheego kooxdaana unbeaten ah, kooxdaana form ah, kooxdaana saan ah. Arsenalna dee baraha bulshada ajaanibta iyo Soomaalida maanta ayadaa lagu maadeysanaa, because koox dhan oo untouchable ilaa hadda waa tihiin Arsenal, horyaalka adinka hogaaminayo, laakiinse saa noogu booteynayseen isaa hal mar shib la idin dhahaan aan kala saari la-ahay. Walaa waxaa isdhahay kulankaas hadee Arsenal wax hadday sameyn weyso barbaro ayuu sameynaa, laakiinse dhibaatada xalay Arsenal waxay ka qabsatay ama kulankaas waxaa lagu kala badiyey khibradda macalinka Manchester United, because markuu arko gool in laga dhaliyey, goolna uu dhaliyey, still wuxuu soo kacsaday ninkii ahaa isheeg aniga, ninkii laga keenaya Real Madrid, Casemiro. Fred ku jira, Casemiro joogo, Scott McTominay joogo, waxaa joogo isha kii kale Master Suuxa, Eriksen joogo. Afar shan qab dhexuu dheelaya, saddex ay burburiyo tahay. Marka kulamada waaweynna in waxaan ay socon doono uma maleynayo. Man City oo kale markaa la dheelaysid aad saano foulkan oo kale geli doontaa Erik ten Hag adoo Man City la dheelaysid ama gool intaa ka dhalisid waxaa is dhihi doontaa alle lehe City gool waa ka dhalisay ama Liverpool gool waa ka dhalisay, inkastoo Liverpool aaba kusoo kala baxdeenba, laakiinse ma sii socon doonaa isleeyahay aniga alaabtan shan qad dhex marka gool dhalisid ee sheekada noqon doonto. Manchester United waa kooxda keliya ee Big Six-ka xilli ciyaareedkan laba koox ka garaacday. Liverpool Big Six weli lama kulmin, kama badinin. City weli Big Six lama kulmin. Keliya kooxda waxaa sameysa waa Manchester United. Manchesterna waad ogtihiin, waa kooxda keliya laba mar inta la garaacay xilli ciyaareedka markuu bilowdo labadeeda kulan ugu horeys la garaacay qaaday horyaalka. Haddana xilli ciyaareed kaloo cusub saddex kulana la garaacay, waa qaaday horyaalka. Marka kooxdan waa koox hore usoo shaqaysatay ama taariikhdeedii ku jid mareysaa sida Real Madrid oo kaleeto. Marka kubadda cagta waa waxa u jeclahaa saas eh, maalin kooxdaada laga badinaa, maalin kooxdaada badinayso. Mideeda kale, dadka igu xiran inay dad waaweyn yihiin, inay dad yaryihiin waa kala saari waaya, because kooxdaada 20 90-ka daqiiqa ee lasoo dhaafo wax aysan sameynin, aniga inta kugulama soo fadhiisanayo. Kooxdaada waxay qabaweysa maa ani kuu qabanaa? Waa maya. Kooxdaada haddii eber ahayd waa la sheegaa. Hadda Arsenal xalay waxaa ku dheelay kabtankooda xitaa xalay dhaawac uu ahaaba, Odegaard dhaawaca lagu dheelsiinayo, injury ku jiro, Partey ka maqnaa, wax kubad uu abuuraa ma jihin. Jesus wax la dheelo dheelay. Alcamuun saddexdaas dhibcood Manchester qaadatay. Champions League, Europa League isback habeenkii Khamiista. Champions League, Europa League leeya Manchester iyo Arsenal way is yaqaanaan. Habeen dambe Manchester City waxay marti u tahay nimankii ahaa Sevilla, hadduu Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo. Ninkii Walker waa maqan yahay, Phillips iyo xidigo kaleetana waa igu soo laabanaya Manchester City, ilaa iyo ninkii ahaa Gabriel Jesus aan dhihi ninka ahaa Jack Grealish. Saaxiibayaal, ilaa gabagabada muuqaalka haddana la garteen like saara, siina share gareeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.